بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 10aad ee kitaabkii siirada ahaa ee Alurjuuza Almii'iya. Waxaynu ka qaadaynaa beytka 76aad. Waxa uu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: wasuma fii shaatin biha hadiya, huma istafaa Safiyatan Safiya. Waxaynu ku soo jirnay dhacdooyinkii sanadkii toddobaad ee hijiriyada dhacay. Wuxuu yidhi: wasumma, waa la sumeeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, fii shaatin, neef adhiya ayaa lagu sumeeyey, bihaa, sannadaa toddobaad, bihaa waa bisanati saabicati min alhijra, ayaa neef adhiya nebiga loo sumeeyey. Hadiyatan, neefkaa adhiga ahoo hadiyad ahaa oo gabadh yuhuudiyada ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam usoo hadiyeysay hilib. Dabadeedna sun bay soo marisay. Waxay waraysatay hilibka halka uu nebigu ugu jecel yahay, halkaa dhudhunku ugu jecel yahay baa la yidhi cadka. Dabadeedna sunta ayay halkii ku soo badisay, hadiyad ahaan bay nebiga ugu keentay. Markaa sidaasaa sanadkaa toddobaad ee hijiriyada nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sumeeyey. Uma istafaa, dabadeedna nebigu wuxuu doortay Safiyatan, gabadha Safiya, waa Safiya bintu Xuyey radia allahu canha, ayuu doortay oo uu ka dhigtay Safiya miduu xushay oo min sabaaya Khaybar, maxaabiistii iyo dadkii lasoo qafaashay ayuu ka xushay oo uu ka doortay oo uu ka dhigtay Safiya miduu doortay oo uu xaas iyo xelo kolkaa uu ka dhigtay. Way soo islaamtay Safiyi, nebigu calayhi salaatu wasalaam dabadeedna uu xoreeyey, sidii buu ku guursaday. Uma istafaa, dabadeedna nebigu wuxuu doortay Safiyatan, gabadha Safiya, waa Safiya bintu Xuyey, ayuu u doortay Safiya inay noqoto mid isagu uu doortay oo uu xushay oo min sabaaya Khaybar uu ka xushay. Uma dabadeedna atat, way u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa Ummu Xabiiba. Walidaalika beytkan nuskhadaha qaar xagga horey marinayaan oo beytkii ka warramayey Ummu Xabiiba nebigu inuu guursaday ayay beytkan sii raacinayaan. Marka waa Ummu Xabiiba taa nebiga u timi. Uma dabadeedna atat, way u timi Ummu Xabiiba radia allaahu canha nebiga, waman baqiya, iyo ciddii hadhsanaydba, iyada iyo ciddii hadhsanayd, muhaajiran, iyagoo u hijrooday ilaa ardi alxabasha, dadkii halkaa ku hadhsanaa iyo Ummu Xabiibaba nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay u yimaadeen. Wa caqdu Maymuunata, meherkii Maymuunana, kaana alaakhira, wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey oo meheradii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, haweenku guursaday, haweeneydii ugu dambeysay uu guursaday Maymuuna ahayd, Maymuuna bintulxaarith Alhilaaliya. Wuxuu halkan sheekhu yidhi raximah llahu tacaala, haweeneydii Ummu Xabiiba iyo muhaajiriintii kale ardulxabasha joogtay ee ku hadhsanaydba nebigay u yimaadeen. Markaa muhaajiriintaa kalena waa Jacfar ibnu Abi Taalib iyo dee asxaabtii kale la socotay, nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen. Uma dabadeedna atat, way timi Ummu Xabiiba, nebigay u timi iyada iyo waman baqiya, ciddii hadhsanayd, muhaajiran, ciddaasi xaalay tahay cid hijrootay. Wa caqdu Maymuunata, meherkii Maymuunana, kaana wuxuu ahaa alaakhira, kii ugu dambeeyey meheradii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, haweenkuu guursaday, iyadaa u dambeysay. Falam yatasawaj sala allahu calayhi wasalam bacdaha. Wa qablu islaamu Abi Hurayra wa bacdu cumratu lqada shahiira. Wa qablu, intaa horteed, islaamu Abi Hurayra, ay kaana waxaa ahaa islaamu Abi Hurayra, soo islaamidii Abu Hurayra. Wa bacdu, intaa dabadeedna, ghaswatu Khaybar dabadeedna.
Cumratu lqadaa kaanat waxa ahayd cumratu lqada shahiira, cumradii la odhan jiray cumratu lqadaa ee ashahiira caanka ahayd. Waxyaabihii dhacay sanadkii toddobaad waxaa ka mid ah Abu Hurayra ayaa soo islaamay, oo Khaybarun in yar ka hor ayuu soo islaamay Abu Hurayra radia allahu canhu. Waana Cabduraxmaan ibnu Sakhr, waa akharu asaxaabati xadiidan cala alidlaaq, asxaabta oo dhan waa saxaabiga ugu axaadiista badan. Khaybar dabadeed, ghaswatu Khaybar dabadeedna cumratulqadaa baa ahayd cumradii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo cumraystay ee cumratul Xudaybiya. Markii loo diiday inuu soo cumraysto, waa tii ay ku heshiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qurayshtu sanadka soo socda inuu cumraysto oo cumradaa uu soo qalleeyo. Cumratulqadaa baa markaa la idhaahdaa cumradaa uu nebigu sameeyey sanadkaa toddobaad ee hijriyada. Waalrusla fi lmuxarami almuxarami arsalahum ila almuluuki faclami. Waalrusla ay wa arsala arusla, rusushiina uu diray, waa dadkii uu dirayey, wufuuddii uu dirayey. Wa arsala arusla bay ka dhigan tahayoo waa mafcuulu ficlin maxduufin taqdiiruhu arsala. Warusla ay wa arsala arusla, rasuulladiina uu diray, waa dadkii uu diray. Fi lmuxarami, bishii Muxaram ayuu diray, bishii Muxaramee almuxarami la xurmeeyey. Almuxaramidaa dambe waxay sii sifaynaysaa uun bishaa xurmada leh, almuxaram bay sii sifaynaysaa. Dabeedna markaasaa la leeyahy fi lmuxarami, bishii Muxaram ayuu diray, bishii Muxaramee almuxarami xurmada loo yeelay. Markaa jinaas taama ayaa u dhexeeya labadaa kelmadood. Arsalahum, nebigu wuxuu u diray raggaa ilalmuluuki, boqoradii ee faclami ogow. Bishii Muxaram ee sanadkii toddobaad ee hijriyada, rasuulku calayhi salaatu wasalaam boqoradii wakhtigaa joogay ayuu cid u kala wada diray, oo boqorkii Najaashi wuxuu u diray Camar ibnu Umaya Addamri, Dixyatulkalbi saxaabigii la odhan jirayna wuxuu u diray Qaysar, boqorkii reer Ruum. Cabdullaahi ibnu Xudaafa Asahmina Kisra ayuu u diray. Xaatib ibnu Abi Baltacana Muqawqis, boqorkii Masar ka talinayey, gaar ahaan Iskandariye ayuu u diray. Wa uhdiyat Maariyatu lqibtiya fiihi wa fi thaaminati sariya. Wa uhdiyat, waxaa loo soo hadiyeeyey nebiga, hadiyad loogu keenay Maariyatu lqibtiya, haweeneydii la odhan jiray. Fiihi ay fi lmuxarami min asanati asaabica, bishaa Muxaram ee sanadkii toddobaad ee hijriyada ayaa Maariyatu lqibdiya loo keeno, loo soo hadiyeeyey. Wa fi thaaminati sariya, wa fi thaaminati, sanadii sideedaadna, asariyatu limu'tatin saarat isariyatu bay ka dhigantahay. Ciidankii howlgalka gaarka ah loo diray wuxuu u socday limu'tatin, Mu'ta meesha la yidhaahdo, ilaa Mu'ta. Wa fi siyaami, wa fii shahri siyaami, bishii soonkana, waa bishii Ramadaan, qad kaana waxaa ahaa fatxu lbaladi alxaraam, furashadii beledka xurmada leh, waa Maka. Dhacdooyinkii sanadkii toddobaad dhacay wuxuu ugu dambaysiiyey Maariyatulqibdiya nebiga calayhi salaatu wasalaam in hadiyad loogu keenay bishii Muxaram ee sanadkaa toddobaad, oo waxa u soo hadiyeeyey Muqawqis, boqorkii la odhan jiray ee Iskandariya boqorka ka ahaa. Kolkii qoraalka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u yimi, hadal wanaagsan buu ku hadlay ninkaa boqorka ahi, arrinkiisuna uu iska dhadhowaa, se muu soo islaamin. Deedna Maariya ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam usoo hadiyeeyey. Wuxuu haddana u gudbay waxyaabihii dhacay sanadkii sideedaad, axdaathu sana athaamina. Waxaa ka mid a dhacdooyinka inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan u diray Mu'ta meesha la yidhaahdo, waa magaalo ka mida min ardi Shaam, oo waxa weeyaan waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa calankii waxa qaaday Zayd, waa la dilay. Kadib Jacfar baa qaaday, waa la dilay. Kadib Cabdullaahi ibnu Rawaaxa qaaday, waa la dilay.
Dabeedna nebigu wuu ilmeynayay markuu hadalkaa lahaa. Kadib Khaalid ibnulwaliid baa calankii qaaday, dabadeedna isagaa Ilaahay gacantiisa uu ku furay dhulkii, isagaa dabadeedna guushii qaatay. Marka wuxuu yidhi: wa fi thaaminati, sanadii sideedaad, asariyatu limu'tatin saarat isariyatu, ciidankii howlgalka gaarka ah loo diray wuxuu u socday limu'ta, Mu'ta meesha la yidhaahdo ayuu u kacay. Bishii Jumaada alaakhira ee sannadaa sideedaad ayuu ciidan u diray meeshaa Mu'ta la yidhaahdo. Wa fi siyaami, wa fii shahri siyaami bay ka dhigantay, bishii soonka ee sanadkaa sideedaadna, qad kaana waxaa ahaa fatxu lbaladi alxaraam, furashada beledka xurmada leh Makaa la furtay. Laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu, waa ka Ilaahay yidhi. Wa bacdahu qad awraduu maa kaana fii yowmi Xunaynin huma yowmi Taa'ifi. Wa bacdahu, furashadaa Maka kadib, sanadkaa sideedaad la furtay, qad awraduu, waxay soo arooriyeen culimmada siirada iyo duulimaadadii nebiga calayhi salaatu wasalaam aqoonta u lihi, waxay soo arooriyeen maa kaana wixii ahaaday, maa kaana wixii ahaa ee macnihii dhacay, fii yowmi Xunaynin, maalintii Xunayn, uma dabadeedna yowmi Daa'if, maalintii Daa'if wixii dhacay. Waxay soo arooriyeen ahlulcilmi bisiyari waalmaghaazi oo kutubtooda ay ku soo arooriyeen oo ay ku sheegeen axdaathu ghaswati Xunayn wa axdaathu ghaswati Daa'if, dhacdooyinkii duulaankii Xunayn iyo dhacdooyinkii duulaankii Daa'if. Ghaswatu Xunayn iyo ghaswatu Awtaas waa isku mid, waxa weeyaan waa laba meelood oo Maka iyo Daa'if u dhaxeeya. Ghaswatu Hawaasinna waa la yidhaahdaa. Markaa qoladii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la dagaalamayay duulaanka uu ku qaaday baa reer Hawaasin lo odhan jiray. Ghaswatu Daa'ifna bishii Shawaal bay iyana dhacday sanadkaa sideedaad ee hijriyada, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam intii aanu Maka soo gelin, markuu Xunayn ka yimi, intii aanu Maka soo gelin buu Daa'if tegey. Qoladii reer Daa'if buu dabadeedna isku weer ka qabtay. Adugu markii dambe uu iskaga yimi, wax dagaali ma dhicin. Wa bacdu fii Dilqacdati ictimaaruhu min aljiciraanati wastiqraaruhu. Wa bacdu, intaa dabadeed, fii Dilqacdati, bishii Dulqacda, ictimaaruhu ay kaana ictimaaruhu, waxaa ahaa cimraysigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bishii Dulqacda ayuu nebigu soo cimraystay. Min aljiciraanati, meesha Jiciraana la yidhaahduu ka soo cimraystay. Wastiqraaruhu, waxaa kaloo iyana ahaa sugnaanshihii nebigu Jiciraana uu ku sugnaaday. Aljiciraana waa meel Maka iyo Daa'if u dhaxaysa, xagga Makana u dhow. Halkaa Jiciraana ayuu nebigu dhowr iyo toban habeen ku sugnaa. Halkiibuu dabadeedna ka soo cumraystay, cumradii buu soo gutay oo uu soo dhammaystay. Makana wuxuu Khaliif uga sii dhigo, uu kaga sii tegay Cataab ibnu Asiid oo markaa nin dhallinyaro ahaa, 20 kaba aan gaadhin. Wa bintuhu Zaynabu maatat huma mawlidu Ibraahiima fiiha xatma. Wa bintuhu Zaynabu, inantiisii Zaynabna, maatat, way dhimatay. Huma dabadeedna mawlidu Ibraahiima waxaa ahaaday dhalashadii Ibraahim, inankii nebiga Ibraahim, fiihaa sannadaa sideedaad dhexdeeda, xatman ee yaqiinan sida la hubo. Sannadaa sideedaad waxyaabihii dhacay waxaa ka mida inantiisii Zaynab baa dhimatay. In yar kadib, bila kadibna, waxaa nebiga u dhashay calayhi salaatu wasalaam inankiisii Ibraahim. Xatmanna waa yaqiinan. Markaa sanadkaa sideedaad xaggiisa horena Zaynab baa dhimatay inantiisa, sanadka aakhirkiisiina inankiisa Ibraahim baa dhashay. Wa wahabat nawbatahaa licaaisha Sawdatu maa daamat zamaanan Caaisha. Wa wahabat, way u hibayso, way siisay, nawbatahaa, kalkeedii iyo habeenkeedii waxay siisay, licaaisha, Caaishay siisay, Sawdatu Sawdi. Waxay ka dhigantahay wawahabat Sawdatu, Sawdi waxay siisay, Nawbatahaa kalkeedii licaaisha, Caaishay siisay. Maa daamat zamaanan Caaisha, inta ay nooshahay. Maa daamat zamaanan Caaisha macnaheed waxa weeyaanu waa muddata xayaatihaa, muddata dawaami cayshihaa, waa inta ay nooshahay. Oo labadaa Caaisha, shadriga hore Caaishada ku dhammaanaysaa dee waa Caaisho magaceedii, shadrigan dambena Caaishadaa ku dhammaanaysaa waa intay nooshay. Markaa jinaas taama ayaa halkaana u dhaxeeya, oo jinaaska taamka waxaa la yidhaahdaa tawaafuqu lkalimatayni fi lafdi waاkhtilaafuhumaa fi lmacnaa, labada kelmadood inay xagga lafdiga iska waafaqsan yihiin laakiin xagga macnaha ay ku kala duwanaadaan. Oo haddaad tidhaahdo sallaytu lmaqriba fi bilaadi lmaqrib, waxa weeyaan, ama sallaytu lmaqriba fi lmaqrib, labadaa maqrib waxa weeyaan jinaas taama u dhexeeyo. Salaadii maqrib waxaan kusoo tukaday waddanka Morocco ayuu noqonaya. Marka labadaa maqrib waa jinaas taama. Waa sidaas oo kale oo licaaisha iyo caaishadaa dambe jinaas taama u dhexeeyo. Maadaamat zamaanan Caaisha waa intay nooshahay buu macnuhu u dhacayaa, ay muddata dawaami cayshihaa. Haweeneyda Sawda radia allahu canha ummahaatulmu'miniinka ayay ka mid ahayd. Kalkeedii, habeenkeedii iyo maalinteedii Caaisha radia allahu canha ayay siisay, iyadoo doonaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam inay raalli geliso oo ay la joogto. Oo waxay rasuulka ku tidhi markay ka baqatay inuu furo: "Yaa rasuul Allah, hay furin ee aan kula joogo, xaaskaagii aan ahaado, maalintaydiina Caaisha ayaan siiyey." Sidii bay dabadeedna samaysay. Falaa, waa ka Ilaahay soo dejiyey aayadda: "Falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa wasulxu khayr." Wuxuu sheekhu yidhi: "Wa cumila almimbaru gayra mukhtafi waxaja cataabun biahli lmowqifi." Wa cumila, waxa la sameeyey, almimbaru, mimbarkii baa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sameeyey, gayra mukhtafi, xaaluu yahay midaan qarsoonayn mimbarkaasi, macnihii meel cad oo muuqata masaajidka ka mida ayaa lagu sameeyo la dhigay oo aan qarsoonayn. Waxaja Cataabun, saxaabigii Cataab lo odhan jirayna wuxuu la soo xajay oo uu amiir xajkii uga noqday biahlilmowqifi, dadkii mowqifka taagnaa sanadkaa sideedaad ee hijriyada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mimbar baa loo sameeyey, oo awal hore geed jirrida ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka khudbadayn jiray, geed timireed jirriddii. Dabadeedna haweeney ansaartii ka mida u timi rasuulka, waxay tidhi: "Yaa rasuul Allah, aan kuu sameeya," bay tidhi, "waxaad ku fadhiisato, nin nijaara ayaan ii joogo aan leeyahay." Dabadeedna waayi buu ihi, "Haddaad doonto." Mimbarkiibaa sidii nebiga loogu sameeyey. Markii mimbarkii loo soo dhigay, geedtimireedkii uu ka khudbadayn jiray uu ooye oo uu ilmeeyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dejiyey. Markaa mimbar baa nebiga loo sameeyey hayra mukhtafi, xaal aanu qarsoonayn mimbarkaasi oo fii makaanin bayinin min almasjid uu ku sugan yahay. Cataab ibnu Asiid saxaabigii lo odhan jirayna dadkii Carafo taagnaa sanadkaa isagaa xajsiiyey oo amiiru ahaa, oo wuxuu noqday awalu man xaja binnaasi min umaraa'i lmuslimiin, oo yowma alfatxi ayuu soo islaamay Cataab ibnu Asiid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu dabadeedna uga sii dhigay madax markuu Xunayn iyo xaggaa qabtay, ilaa uu ka soo noqonayay isaga ayaa Maka amiir ka sii ahaa. Sanadkaa Maka uu nebigu furtayna dadka isagaa amiiru ahaa oo xajsiiyey Cataab ibnu Asiid radia allaahu canhu. Halkaa inoogu joogo darsigeennu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.